Bipolar baad dhegeysataan maalin kasta oo aad u malaysaan dad caadi wax laga qori karayo. How many? Okay, Xaliya dark web bay ka gadaysaa muuqaalada gabadha yar. Qofaan waxna qorin waxna akhrinin, dark web iska dhaaf inuu gala, internetka caadiga waxba kama baari karaan. Waxaas waa sheeko, waxaas waa sheeko. Ama naagtani mentally ha noqoto qof okay aan ahayn, ama kas ha u disho gabadha yar, gabadhaa yar cadaalad ma helayso. Very simple, very simple. Systemka qabiilkaana kowkaa inaysan cadaalad helaynin. So justice for Heblayo waxay u taraysaa anigu ma arko, waxay u tarayso ma arko. Already hadday ka dhici lahayd waxaan wadamo kale, isla markiiba waxaa laga yaabaa in la raadin lahaa solution kale oo maaragtay caddeymaha iyadoo la hayo. Thank you so much, awo. Laakiin uma baahnid inaad mustaqbalka sii og tahay. Soomaalida fiiri, just waxaa fiirisaa systemka Soomaalida sida cadaaladda lagu raadiyo. How many nin baa maalin kasta la dilaa oo ama aana loo dilay oo nin waxgala ahaa, bulshada muhiim u ahaa, waxaas oo dhan? How many? Yeah, oo raggii dilay ay magaalka marayaan, ama xataa even kuwa wax dila xataa Soomaalida way tahriibsaa, wadamo kalea loo diraa. What are you talking about? So cadaaladda waxaad ka daawanaysaan Netflix baad cadaaladda ka daawanaysaan. Anaa hadda meel ku qorta, cadaaladda Netflix baad ka daawanaysaan iyo in kiiska gabadha yar la dhameeyo. Yes, naagtaasna waa lasii deynayaa. Very simple. Naagtaa waa lasii deynayaa, anaa ku dhahay. Isla yeah. And unless aad samaysaan mob justice, unless mob justice la sameeyo. Mob justicena lama samaynayo, qabiil baa lagu difaacaya. Mob justice waxaa waaye in bulshadu ay isku daydo inay naagta ay dilaan, waa sheeko kale taasi. Mob justicekana laguma samaynayo, qabiil baa lagu difaacaya. Waa anin adeertay, waa heblaaye hebelo hebel waaye, kanay la dhalatay, okay, gabadha faraha laga qaado, wabilahi tawfiiq, waa isku dhamaatay. So waxa waaye waa adag tahay. Chapter dhan baa jira, dhowr chapter baa jirta buugayga aan aad ugu falanqeynayo childhood traumada iyo oo dadku markay lasoo koraan family aan kooda ahayn, dhaawacyada soo gaara maskixiyan. Gabdho badanaa jira iyo wiilal badan oo dad aan hooyadood iyo aabahood ahayn lasoo koray iyagoo yar, aabahood iyo hooyadood ay dhinteen, trauma badan qaba, xataa iyagoo soo weynaada oo aan la dilin baa jirta, laakiin si xun qaarkood lasoo faraxumeeyey. Yeah. So buugayga waxay ka mid tahay mawduucyada xaaraanta ah ee aan ku furfurayo. So la soco, waan lasoo update garanaya buugayga markuu banaanka imaado iyo bandhigyada aan qabanayo, haddii Ilaahay ka dhigo. Isla fahmi? Yeah. So internetka is a good thing. Internetka waxa waaye waa cadaalad ha loo raadiyo, qaylo waa la samayn karayaa, laakiin qayladaasi inay gaarto meesha wax ka dhacayeen iyo Soomaalida dhexdeeda is very hard, is very hard, way adag tahay. Another thing oo aan rabo buuggayga markuu soo baxo inaan ka qayb qaato waxaa waaye 50% wax kasta oo buuggayga iga soo gala waxaan ku bixinayaa caawimaada gabdho yaryar oo faamiliyadooda, hadday faamiliyadooda la joogaan, ama agoona ama rajaa ama aan awoodin waxbarasho. Waa inaad fahamsan tahay mid ka mida sababaha koobaad ee faamiliyadu ay ugu geeyaan ilmahooda yaryar, ama ha noqoto kuwii hooyadood iyo aabahood ka dhinteen waa gooni, laakiin kuwa faamiliyadooda iyagoo nool ay reeraha iyo qaraabada loo geeyo ee abuska la kulma gabdhaha yaryar badankooda iyo wiilasha yaryar, wax kale ma aha, waa reerkan ma awoodaan ilmahan oo waxbarashadii, noloshii caadiga ahayd. Marka reer baa loo geynaya, magaalaa la geynaya, waxa leeyahay reer hebel baan u geynaynaa, iyagaa korinaya ilmahaasna, waxay qaadayaan traumatii ugu dambeysay qaadayaan, wax la korinaya ma laha, shaqaalay ka noqonayaan xaafadaas. So 50% buugayga waxa iga soo gala waxaan ku bixinayaa waxbarashada gabdha yaryar oo reerahooda iyo dadka ka mas-uulka aysan awoodin inay wax baraan. So waa very important. It's not only keliya book ma aha. Firi, waayo haddii kale anigu idinkaan idla mid noqonaya. Maanta o dhan waxaan ku jirayaa justice for Heblaayo, yes, cadaalad ha la raadiyo. Ah, that's it. Waa inaad firi, Haddaadan xalka qayb ka noqon karaynin, waa inaa iska aamustaa. Waxaa ma jiraan meesha. Okay, so baarisaan sameeyey in muddo ah, abuseka gabdhaha yaryar la kulmaan badankiisu wuxuu ka imaadaa in reerkan aysan gabadhan yar u awoodin inay wax baraan, ama gabadhan yar reerkooda ay iska danyar yihiin oo la dhahay shaqaalaha u noqoto reerkaas ama loo geeyey. Isla fahne? So waxyaabaha lagu joojin karayo, taa looga hortegi karaya waxaa waaye, capacitygayga aniga ma badna, laakiin waxyaabaha looga hortegi karaya waxaa waaye in la xoojiyo gabdhaha yar waxbarashadoodii, iskuul la geeyo, dugsi la geeyo, sida wax loo qoro bartaan, computer bartaan. Ugu yaraan haddii xataa ay soo weynaato, way isku dayi karaysaa gabadhaa yar inay is caawiso iyadu nafsadeeda, oo beritolena nin 90 jira ma guursanayo, sababtaa waxbay isku dayi karaysaa, waxbay qabsan kartaa, xisaabtii bay taqaanaa. So waa very important, aad bay muhiim u tahay. So buugayga keliya ma aha inaad buug adiga ku anfacaya, noloshaada bedelaya aad akhrin karaysid, laakiin wuxuu qayb ka noqonayaa waxyaabaha societygeena iyo bulshadeena ka dhex jira. So haddii kale waxaad ku jiraysaa maanta dhan justice for, justice for heblaayo, heblaayo hala caawiyo heblaayo, that's it, wax kale ma jirayso. So that's what's up. Waxaa waaye aan ku xisaabtan ilaa inagu aynu wax bedelno, ficil la sameeyo, habarteeday ka tahay, waxba isma bedelayaan. Haddaad is weydiinayso bulshadeena halkaynu u soconnaa, meel looma soconno. Very simple. Yeah. Waa arrin wanaagsan, laakiin sidee ku helaysaa gabdhaha yaryar? Waa la helayaa, buux waay, buux waay, buux waay. Waa marka shaqada ay bilaabanaysa anaa idinka dabageynaya. Marka shaqada bilaabanaysa anaa idinka dabageynaya sida lagu helayo. Yeah. So haddaad is leedahay waxaan waxbaa isbedelaya ama bulshadeenu Soomaalida Ilaahay baa u maqan, Ilaahay idinma bedelayo, meel ku qorta. Yeah, Ilaahay idinma bedelayo, sababtaa idinku ma rabtaan inaa isbedeshaan. So the same routiinkaas aynu ku jiraynaa ilaa idinku aad ka daashaan waxaan oo dhahdaan okay. Likes kaa socdaan oo barnaamijka share garay. Okay, yeah, so taageeradiina waa very important. Buugayga markuu soo baxo waan soo update garanayaa dateka, laakiin waa very important. Hadda waxaa waaye bandhigyadu markay dhacayaan inaad taageero samaysid aad bay muhiim u tahay. Yeah. Xaliya magudbayaasha soo qabo. Magudbayaasha ma raba inaan soo qabto. Magudbayaasha waxbaro waa lagu kari waaya. Ya, magudbayaasha waxbaro waa lagu kari waaya. Magudbayaasha waxbaro waa lagu kari waaya. Yeah. What's going on? Maxaa kaloo internet ka socda? Waxaan arkaa Dr. Xaliya clips aan arkaa yarkaas, shout out to you. Waxaa waaye ninkaas dhalinyaraha waaye oo soo post gareeya clipska lifekayga. Clipska lifekayga waxaa waaye wuxuu ku jiraa ragga clipskayga soo post gareeya ee editorada. Shout out to him. Ninka hala follow gareeyo, hala follow gareeyo. Pagekay ku qoran tahay Dr. Xaliya clips, hala follow gareeyo. Lifeka waxaan uga maqlaa Xaliya, maxaad lifeka uga maqnayd? Lifeka waxaan uga maqnaa aan ku mashquulsanaa gabagabadii iyo dhammaystirkii diyaarintii in buugaygu bannaanka imaado. Waa inaad fahansan tahay marka buugga aad ka shaqaynaysid, especially international standarda, ma aha wax fudud. Okay, laakiin waxaan kaa ballan qaadaya haddii buugayga intaad akhriso aad waxba ka faa'idi weyso, waxba aad ka faa'idi weyso, noloshaada dhinac unuu ka taaban waayo, madaxaan kaa shuminayaa, lacagtaadana times 10 aan kuu celinaya. Mugudyaal badan baa dhahaya madaxa iga shumi. Muna gabdhaha bisa madaxa laga shuminaya. Isdeji, isdeji. Likes kaa socdaan, likes kaa socdaan. Marka so buugga waxaa waaye waa Amazon. Yes, Amazon waan ka shaqeynaya. Amazon buugga wuu soo gelayaa insha Allah. Waan soo update garanaya Amazon. Amazon markuu available ka noqdo waan soo update garanaya. Amazon available buu ka noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo. Okay.
Buuggaaga luuqadee waaye? Soomaali waaye, I think inaad hadda og tahay, laakiin waxaa jirayaa English version baa jiraysa haddii Ilaahay ka dhigo. Yeah. I mean, qof buug qof Soomaaliya qoray kii ugu muhiimsanaa buu noqonayaa. Iska ilaaweysaa keliya maalinka markaan bandhiga samaynayo. Waxaanan hadda magaaladii koobaad ee bandhiga aan ku sameynaya confirmed waa magaalada koobaad ee bandhiga buugayga uu ka dhacayo, waa confirmed. Waxa waaye waa la xaqiijiyey 100%. So firi, haddaad wax akhrisid, waxaan la hadlayaa qofka wax akhriya. Haddaadan waxba akhrin, cilmi dhagood baa tahay. Sidaada kusii soco, okay? Internetka ku dhex jir maanta dhan, dadka like lay saara ku dheh, nolosha markhaati baad ka ahaanaysaa. Anigu waxaan ka hadlayaa dadka nolosha raba inay ka qayb qaataan, okay? Dadku labo waay: dadna noloshay daawadaan, dadna noloshay sameeyaan. Dadka noloshooda samaynaya ee wax qabanayaan ka hadlaya, kama hadlaya cilmi dhagoodka. Dadka qaar xataa qoraalkaa ku dhiba meeshan. Si firi, buugga laftarkiisa ma rabo in qof kasta buuggayga uu gaadho. Waxaan rabaa dadka khaaska ah ee wax akhriya ee maaragtay noloshooda raba inay kor u qaadaan. Like, haddaad waxba akhrinin oo cilmi dhagooda aad tahay, haddaa xataa buugga gadatid, waxba kaama bedelayo, because ma akhrinaysid. You know inaadan hal buug oo saas oo kale aadan dhamayn karin. 12-ka bilood oo lasoo dhaafay meeqa buug baad akhrisay? Hoos kusoo qor. How many books baad akhrisay 12-ka bilood oo lasoo dhaafay? How many? Hal buug xataa maad kala furin. Hal buug xataa maad kala furin 12-kii bilood oo lasoo dhaafay. I'm sure kuwiina soo qoraya buug baan kala furay, waxaa laga yaabaa hal iyo laba inaad tihiin. Ma ujeedaa? Already sheikh baa la noqda. Halii anigu qur-aankaan akhriyaa, bismillah, maasha Allah. Anigu buug baan ku dhahay aan qur-aanka ahayn oo aad akhrisa sheeg. Qur-aan xataa ma akhrisid, qaayim baa ta Ilaahay ka go'ay. We know you, we know you, my brother, very well. Okay, yeah, waxaad akhrisay ma laha, waxaad akhrisay ma laha. TikTokaad daawanaysay, waxaadna dhegaysanaysa heestii afuufaa dhacooyo, yaa afkama la aadaa, ya alaabtaasaa ku jirta. We know, we know, we know, we know inaadan waxba akrinaynin, okay? Laakiin waa inaad fahamsan tahay, waa inaad hal wax waa inaad la socotaa mar kasta. Wax akhriska waxyaabuhu kaa caawinaya waxaa ka mid ah inaad different information maskaxda ku hayso. Dadku waxay hadlaan waxa ku jira uun. You have to understand, markaad afkaaga kala furto oo dad aad la hadlayso ama dad aad la sheekaysanayso, sida hadda aan idinka idinla sheekaysanaya, aan idinla hadlayo, dadku waxay hadlaan keliya waxa afkooda ku jira, waxa maskaxdooda ku jira aan dhaho bay hadlaan. So haddii aadan waxba akhrinin, mawduuc aad wax ka akhrisay aadan sharixi karaynin, information aadan haynin, wax maanta aad conversation marka uu bilaabmo aad kusoo kordhinaysa aysan jirin aan ka ahayn social media waxa ka dhacay ma xasuustaa, heblaayo hebel wuu furay, ma ogtahay, bullshitkaas. Conversationada iyo wadahadallada qaar aad samaysaan lalabo waa, lalabo waa, sababtoo ah information kuguma jiro. Haddii aan iyo adigu hadda aan real life u sheekaysano, maxaad ii sheegi kartaa anigu aanan ogeyn? Nothing. Sababtuna wax kale ma aha, haddii xataa mawduuc maanta aynu ka hadalno, let's say AI, xabadaad AI ka og tahay ma jirto iyo meesha u socota iyo waxa socda, nothing. Waxaa laga yaabaa AI-ga ugu dhowaa taqaanid inuu yahay fideoyada qabiilada lagu caayo ee internetka lasoo geliyay Soomaalida ay sameeyaan ee AI faqiireedka ah. Fideoyadaasa laga yaaba wax AI u dhow inaad ku aragtay. Haddaan ku dhaho meeqay Maraykanku ku invest garaysanayaan AI-ga 5ta ilaa 10-ka sane ee soo socota oo lagu dhisayaa data centers, maxaad dhahaysaa? Waxa ma dhahaysid. You don't know shit. 9 times 8 haddaan ku dhaho ma taqaanid, because of maskaxdaadu waxay la marantay wax kale ma aha. Ma focus ma samayn kartid, mana akhrin kartid wax mawduucyo kala duwan. Isla fahna? Ya, so dad badan internetka iyo indhacadayska waa goonideeda waa, laakiin markay imaato in la wada sheekaysto, la wada hadlo, conversation la bilaabo, meelaha qaar aad tagtid, waa lagugu qoslayaa.
Mana hadlaysidba, waxaa laga yaabaa kalsooni darro inaad meel la fadhiisato. Islafan waxyaabaha markaan buuggayga soo bandhiga ka mid a waxaa waaye in trainingna magaalooyinka qaar aan ku qabto oo real life dhalinyarada aynu maaragtay u hangout garayno, aynu interact garayno, ha noqoto futureka, AI-ga, self improvementiga, waxyaabahaas, ama ha noqoto public speakingka, ha noqoto book sessions. Waxyaabaha aadka u muhiimkaan samaynaya waxaa ka mid ah buuggayga markaan soo bandhigo in aan qabanayno book reading sessions waxa la dhaho, oo ah in la wada fadhiisto, buuggaad soo qaadanaysa, waa la fadhiisanaya, qoraagii baa jooga. Waxa waaye su-aalo aad buugga ka qabtid markaad soo akhrisay baad i weydiinaysaa, anything oo buugga la xiriira ama mawduucaas aan chapterkaa ka qoray la xiriira, maxaad halkaa ka wadaa, sharaxaad iyo conversation baa la samaynaya. Book reading sessions baa la dhahaa, oo bugaagta marka qoraayada ay soo bandhigaan waa la sameeyaa. Soomaali samaynaysa weli ma arkin, oo waxaa noqonaya raggii ugu horreeya samaynaya, ninkii ugu horreeya samaynaya. So waa inaad fahansan tahay wax akhriska wuxuu u baahan yahay focus. Haddii dopaminkaagu fucked up yahay oo maskaxdaada aysan dopamine fiican lahayn, barnaamijka sharatu dhammaan gifterada taageeraya, haddaa gifterta barnaamijka taageera, okay. Wax akhriska haddii aadan dopaminkaaga uusan saxnayn oo aadan lahayn waxa la dhaho good focus, oo aadan focus fiican samayn karin. Dadka badankooda ADHD bay qabaan. Mana aha ADHD dii diagnosiska lagu sameeye laga baara ee laga soo helay, laakiin ADHD waxay la qabaan qofkii ma fadhiisan karayo 3 saacadood oo isku xigta meel. Hal saacad qofkii meel ma fadhiisan karayo telefonkiisa isagoon taabanin, isagoon qadka soo gelin, isagoon scrolling samaynin. Phone addiction baad qabtaa. Phone addictionkaas waxaan rabaa inaan u bedelno book addiction. Yes, book addiction inaan u bedelno baan rabaa. So la soco, ila soco. Buuggan hadduu ku dhaafo, waxaa macquula inaad 5ta sane ee soo socotaa dib iyo arki weyso. Yes, markaasaa ku dhahayana kaftan ha u malaynin. Waxa macquula buugga markaan release garayo the next 5 years inaad xaliyaal ku aaday. So intan hadda aa kula joogo inaad faa'iidaysatid waay. Waxbaro laguguma karayo, waxbaro laguguma karayo. YouTube-ka insha Allah berri xalqad cusub baan soo gelinayaa, ila socda YouTube-ka, khiyaarta oo YouTube-kayga ku jira. Maslafan, yeah, so waa very important. 2025 haddaad nin dhalinyaro aad tahay, gabar aad tahay, idaawanaysid, cilmi dhagood iyo indhacadays kuma survive garayn kartid. Way adag tahay, way adag tahay. Mustaqbalku aad buu mugdi u yahay markay imaato inaad cilmi dhagood iyo indhacadays iyo habartay habartay aad ku socoto. Aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Waa inaad is improve garaynaysaa every day, every day, every day, every day, every day, all dhammaan meelaha aad ku liidato o dhan, dhammaan meelaha aad ku liidato o dhan. Lakiin qaar badan oo idin ka mid ah waxaad isleedihiin, like xishood baad dareemaysaan inaad mawduucaydan waxba ka ogeyn aad wax ka akhrisaan ama aad isku daydaan. Waxa waaye ma jirto, laakiin media consumptionkaaga iyo maanta dhan wax daawashadaada, inaad maanta dhan ku jirtid TikToka. Dadka qaar xataa YouTube ma daawan karayaan dheer. Podcast meeshan aan dhegeysanayay oo conversation meeshana waxay soconaysaa, let me check, 3 hours and 45 minutes, saacad iyo 45 daqiiqaan dhameeyey. Inta kale weli way soconaysaa, waan dhegeysanayaa. Okay, 3 hours and 45 minutes. Meeqa idin ka mid ah saacad iyo bar meel fadhiisan karaya, dhegeysan karaya podcast, notes qaadan karaya oo podcast ka hadlaysa mawduucaan anigu rabay? How many? Rag neuroscience, maxaa la dhihi jiray, ku takhasusa lasoo invite garanaya. Waxaa lasoo invite garanaya rag for the past 40, 50 years research kala duwan ka sameeyey, mawduucyo kala duwan, sida finances ha noqoto, psychology ha noqoto, geopolitics ha noqoto. Yeah, maanta 2025, waagii hore ma jirto. Okay, no, aniga information access ma dadku information access u haystaan maanta, laakiin waxaynu ku jirnaa xilli informationka ee dadku ay accesska u haystaan iyo stupidnimada maskaxdooda ku jirta, stupidnimada maskaxdooda ku jirta badan. Wax kalena maaha. Sidee ku dhacday in illiteracy rateka ama aqoonta heerkay marayso maanta dadka wax akhriya ee wax qora si fiican, waxna u akhrin kara, waxna u qori karaya, Soomaalida kuma badna. Why? Why? Dhalinyarada fiiri chattingkooda. Just qofku markuu Soomaali wax ku qorayo, chatkiisa fiiri. Ma garanayo hakad meesha laga geliyo iyo meesha laga geliyo full stop. Reality waaye. Dhalinyarada qaar email iisoo diraan, dhalinyaro badan email iisoo diraan. Qofka su'aal qaba ama waxay weydiinayaan ama waxaas oo dhan. Emailkayga fikradahaxaliya@gmail.com waay. Meesha emailka laga diro, 70% idin ka mid ah haddaan dhaho email dira, sida saxda email loo diro, waxaa laga yaabaa 20% ama 30 inay samayn karayaan. Meesha subjectiga baa waxaa la gelinayaa bodygii emailka. Meesha bodyga emailka la geliyo ama body textka, kuwiina emailka yaqaana si loo diro, waa empty, way maran tahay. Emailku wax ciwaanu wato ma laha. Okay, xilligaasaynu ku jirnaa. So haddaad nin dhalinyaro aad tahay, success rabtid, wax inay kuu suurtagalaan rabtid, wax inaad qabsatid aad rabtid, keliya waxaad u baahan tahay focuskaaga inaad saxdid. Okay, focuskaaga inaad saxdid, aadan ka xishoonina inaad aqoontaada kor u qaadid, adiguna aad meel intaad fadhiisan karto aad wax isbari karayso. Intaasun baad u baahan tahay. Xilligii ay ugu hooseysaynu ku jirnaa, wax tartana aysan jirin. Dhammaan dadka badankoodu 98% waa lazy, way wada cabsanayaan, waxay ka fikerayaan maxaa lagaa dhihi doonaa, kalsooni ma haystaan, ma yaqaanaan public sida looga hadlo, conversation si loo bilaabo ma yaqaanaan. 80%na mawduucyada haddaad isdhahdid wax kala hadal, maskaxdu waa zero, wax ku jira ma laha. Afuufaa dhacooyo, naagta la furo internetka ku jirta, qashin, information useless a maskaxdooda ku jira. Haddaad nin dhalinyaro aad tahay, rabto 100% inaad success waxuun ka gaarto, waxay rabto ha noqoto, focuskaaga haddaad saxdid, meelna fadhiisan kartid, seriousna ay kaa tahay inaad ficilo maalin kasta joogtaa aad samayn karto, adigo aad nafsadaada ku bedelaysid. Waxaynu ku jirnaa xilligii ugu fududayd inaad wax qabsatid. Ya cid tartan ma jiro, tartan ma jiro. Islaba saacadood telefonka kama ahaan karayaan dadka badankooda. Yeah, that's it. W soo qor haddaad 100% igu raacsantahay waxaan sheegayo. Isla fahmi? Yeah, but that's it. 3 sano iyo jajab bay igu qaadatay intaan buuggan u fadhiyey. How many qof bay kula tahay inay rabaan inay buug soo bandhigaan, wax qoreen, wax rabaan inay banaanka keenaan? Wax kale ma aha. Ama waxaa laga yaabaa waa cabsanaya, wuxuu leeyahay waxaan dad ma tusin karayo, buuggii muuba bilaabinba, joogtayn ma samayn karayo, qofkiina meel buu iska fadhiyaa. That's it. Every day inaad soo kacdid oo aad samaysid the same shit every day, every day, every day, every day. Ma ujeedaa? Waa victim waay. Xaliya noo sheeg solutionka instead of judging. I'm judging you because of you are stupid and I'm not your father. Yes, because haddaad tahay qof wax qabsanaya, imaad soo qori lahayn solutionka noo sheeg. Solutionka, put the phone down, put the fucking phone down.